Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray haweeney la odhan jiray Layaan. Layaan waxa ay ahayd mid aad u cajiib badnayd. Waxa ay ahayd haweeney ay ku daydaan dumarkii waagaasii noolaa oo idil. Waxa ay ahayd mid karti badan, qurux badan, hanti badan. Aad bay u karti badnayd Layaan. Dumarkii wakhtigeedii noolaa oo idil waxa ay ahaayeen kuwo ku dayda Layaan. Mid weliba waxa ay ku haminaysay mar un in ay noqoto sidii Layaan oo kale. Hase ahaatee Layaan waxa ay lahayd hal cillad oo aad u weyn. Waxa ay ahayd mid kibir badan, isla weyni badan. Aad bay u naci jirtay dadka fuqarada ah. Layaan waxaa qabay mid ka mid ah dadkii ugu hantida badnaa ee geyigaasii noolaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Layaan waxa ay gurigeedii ku soo laabatay iyadoo aad u murugaysan oo ilmaynaysa. Waxaa arkay ninkeedii, waxa uu ku yidhi, xaaskaygiyey, adiga oo faraxsan ayaad guriga ka baxday. Waxa aad soo laabatay adigoo ilmaynaya oo aad u murugaysan. Maxaa kugu dhacay oo ku haleelay? Markaas bay ku tiri, ninkaygiiyow, anigu waxa aan sameeyey khalad aad u weyn. Hadda ayaan qoomamaynayaa, balse hadda waxba lagama gaaro. Keliya waxa aan awoodaa in aan murugoodo oo aan iska ooyo. Markaas buu la yaabay ninkeedii, xaaskaygiyey, maxaa kugu dhacay oo sidan aad ugu hadlaysaa? Markaas bay ku tiri, ninkaygiiyow, anigu waxa aan ku soo barbaaray nolol aad u liidataa. Aabbahaygii anigoo aan dhalan ayuu geeriyooday. Waxa i soo barbaariyey hooyadeydii. Madi ayaan ahaa, wax walaal ah ma aan lahayn. Hooyadayda keligeygii ayay dhashay. Waxa ay ahayd faqiirad. Dhabarkeedii ay igu soo barbaarisay hooyadeydii. Aad bay u shaqo badnayd. Mar waxa ay guri jirtay xaabo, marna waxa ay samayn jirtay dadka magaalada deggan guryahoodii ayay dhaqi jirtay. Sidoo kale waxa ay aadi jirtay dadka jaarkeennii ah oo u baahan in dharkoodii loo dhaqo. Hooyadeydii shaqooyin aad u faro badan ayay qaban jirtay. Mararka qaar waxa ay soo laaban jirtay iyadoo aan waxba helin. Hooyadeydiina goortii ay soo laabato iyadoo aan waxba helin, waxa ay seexan jirtay iyada oo gaajaysan. Waxa ay lahayd halqabsi aad u cajiib badan. Intii yar ay soo hesho aniga ayay igu quudin jirtay. Markii aan ku yidhaahdo hooyoy, adiguna waa in aad wax cuntaa, waxa ay igu odhan jirtay halqabsi aad u cajiib badnaa, gabadhaydiiyey, adiguba haddii aad dheragtay oo waxbarashadaadiina aad wadato, sidaasi ayaanba ku dhargay oo waxa aan ahay qof qanacsan oo aad u faraxsan. Sidaas bay igu odhan jirtay hooyadeydii. Waxa aan xasuustaa habeeno aad u faro badan in ay seexan jirtay iyada oo gaajaysan oo waxba aan cunin. Keligaygii ayay i quudin jirtay. Aad bay ii jeclayd hooyadeydii. Waxa aan deganayn guri aad u liita oo carshaan ka samaysan. Halkaasi ayaan ku noolayn aniga iyo hooyadaydiiba. Wixii ay dadaashaaba oo ay i barbaarisaaba, waxa aan noqday gabar aad u qurux badan oo ay ku taamayeen dadkii magaaladaydii deganaa oo idil. Waxa aan noqday qof karti badan, qurux badan, waxna bartay. Gurigeennii waxaa soo buuxdhaafinayay maalin weliba dad hantiilayaal ah oo doonaya mar un in ay guursadaan. Dadkaasi adiga ayaa ka mid ahayd, ilaa ugu dambayntii adiga calafkaygii aad noqotay. Maalinkii aad i guursatay oo gurigaasi carshaanta ka samaysan aad iga soo kaxaysay, waxa aan noqday qof aad u cajiib badan oo noloshiisii oo idil isbeddel ku yimid. Waxa aan samaystay asxaab ka duwan asxaabtaydii hore. Waxa aan nacay gurigeennii carshaanta ka samaysnaa, hooyadeydii faqiiradda ahayd iyo dhammaan asxaabtaydii fuqarrada ahaa. Aad baan u nacay xaafaddaydii aan ku soo barbaaray. Hooyadeydii maalinkii aad iga soo guursatay ayaa gurigeedii igu dambeeyey. Mar kalena uma aan laaban hooyadeydii. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadeydii waa ay isoo raadisay. Waxa ay timid gurigan aniga oo la jooga asxaabtaydii. Hase ahaatee markii aan arkay hooyadeydii intii aysan ila hadlin, waxa aan ku idhi, halkaadii waa inaad istaagtaa oo meeshaasi aadan soo dhaafin. Asxaabteydii ayaa i weydiiyey, waxay igu yidhaahdeen, waa maxay islaantan gabowday? Waxa aan ku idhi, waa shaqaale ka shaqayn jiray gurigan oo shaqada aan ka eryaday. Waxa ay doonaysaa mar labaad in aan shaqo siiyo. Waxa aan u tegay hooyadeydii.
Waxa aan ku idhi, hooyoy, anigu waxa aan ahay gabadhaadii, ma doonayo mar dambe in aan kuga arko gurigan, waayo asxaab faro badan ayaan leeyahay. Haddii ay ku arkaan oo ay ogaadaan hooyadaydii in aad tahay, waxay igu odhanayaan hooyadaadii waa mid gabowday oo ka muuqata duruufo aad u weyn. Hooyoy, adigu waxa aad noqotay qof aad u gaboobay, wejigaaduna waxaa ka muuqda duruufo aad u weyn. Waxa aan doonayaa gurigan mar kale in aadan ku soo laaban. Hooyoy, aniga ayaa ku soo raadinaya oo gurigaagii kugu imaanaya. Hooyadaydii wejigeedii oo idil mar un ayuu isbedelay, hadalkayguna aad buu u dhibay. Iyadoo ilmaynaysa oo aad u murugaysan ayay dhabarka isoo aadisay. Mar dambana iguma soo laaban hooyadayda. Wakhti aad u faro badan ayay ka maqnayd gurigayga, balse hooyadaydii aad bay ii jeclayd, aniguna uma aan tegin. Mar labaad ayay isoo raadisay oo waxa iigu timid gurigayga anigoo keligaygii ah. Markaas baan ku idhi, hooyoy, mar un ayaan kula hadlay, waxa aan kugu idhi halkan mar dambe ha iman, maxaad u imaaday? Miyaad doonaysaa asxaabtaydii in ay igu maadaystaan oo la igu caayo waayeelnimadaadii? Hooyoy, adigu aad baad u gabowday, waayeelnimo aad u weyn ayaa ka muuqata wejigaadii, duruufo aad u daranna waa ay kaa muuqataa. Miyaad doonaysaa in aad igu ceebaydo asxaabtaydii? Maalinkaasi hadalkaasi aan ku idhi hooyadaydii aad bay u dhibsatay. Waa maalinkii noloshaydii ugu xumayd. Waxaa wanaagsanayd hadalkaasi intii aan ku odhan hooyadaydii naftuba in ay iga dhacdo. Halkaas uguma aan ekayn. Waxa aan ku idhi, hooyoy, maxaad u timid gurigan? Ma doonayo noloshii hore, noloshaadii iyo gurigii xumaa carshaanta ka samaysnaa marnaba in aan soo xusuusto. Hooyoy, adigu waa aad gabowday, duruufahaaguna aad bay u badan yihiin. Ma doonayo mar dambe in aan kuga arko gurigan. Hase ahaatee hooyadaydii aad bay iigu carootay. Waxa igu tiri, gabadhaydii, anigu waxa aan ahay hooyaday ku soo barbaarisay, wakhti faro badan ayaan ku soo geliyey, waxa aan garabkaagii taagnaa xilligii aad ii bahnayd. Hase ahaatee goortii aan kuu bahday oo la doonayay garabkaygii inaad istaagto, miyaad iga faanaysaa oo waayeelnimadeydii iyo fakhrinimadeydii igu caayaysaa? Qalbigaygu weli ma gaboobin, keliya waxaa gaboobay wejigaygii. Sidaas bay igu tiri hooyadaydii. Hooyadaydii hubaal waa aan ka dareemay hadalkii aan ku idhi in ay xamili weyday, aad bay u dhibsatay. Iyadoo aan qoomamaynayn oo wejigeedii ka muuqda carro aad u daran ayay ka tagtay guriga. Mar dambana iguma soo laaban. Wakhti aad u faro badan ayaa ka soo wareegtay. Maalintii shalay ahayd ayaa gurigeennii yimid qof dariskeenii ahaa. Waxa uu igu yidhi, hooyadaadii xaalkeedii aad buu u liitaa, waayo mar ayay soo aaday gurigaagii, waxa ay soo laabatay iyadoo aad u murugaysan. Gurigii ay gashay ilaa haatan waa ay ku jirtaa, albaabadeedii waa ay xiran yihiin. Si weliba waa aan u garaacnay, balse waa ay naga furi weyday. Maalmo fara badan ayay ku jirtaa gurigaasi. Waxa aan qabtay gurigii hooyadaydii, balse meel weliba waa ay xirneed. Si daran ayaan u garaacay, balse waa la iga furi waayey, ilaa ugu dambayntii albaabka aan u jabiyey. Markii aan jabiyey albaabka, waxa aan arkay hooyadaydii oo goor hore geeriyootay. Xitaa meydkeedii waa uu isbedelay, waxaa ka soo baxayay qurmoon aad u daran, waayo maalinkii gurigeennii ay timid waxa aan dhaawacay qalbigeedii, dhaawac aad u weyn ayaan u geystay. Waxa aan dareemayey hooyadaydii markii ay tagtay gurigeeda in ay xamili weyday hadalkaygii, ilaa ugu dambayntii ay la geeriyootay. Aniguna waxa aan noqday gabadhii hooyadeedii afkeedii ku dishay. Hooyadeydii keligeedii ayay geeriyootay, ilaa meydkeedii uu qurmay, gurigeedii ayay ku jirtay. Weliba aniga ayaa afkaygii ku dilay. Maantana waxa aan noqday qof ka qoomameeya wixii ay samaysay oo idil. Balse maxaa laga gaaraa mar hooyadeydii aan kharribay, aan bahdilay, aan ku jeesjeesay, ilaa ugu dambayntii hadalladaasay foosha xumaa ay ugu geeriyootay. Waxa aan xasuustaa hooyadeydii habeenno badan in ay ku seexatay gaajo, aniguna caloosha ay ii buuxisay, ilaa ugu dambayntii ay iga dhigtay qof weyn oo la tartami kara dadka asaageedii ah. Hooyadeydii xilligii aan u baahnaa garabkaygii ayay taagnayd, aniguna wakhtigii iyadoo ii baahnayd Waa aan ku jeesjeesay oo gurigaygii ayaan ka eryaday. Balse ninkeedii ayaa ku yidhi, xaaskaygiiyey, adigu waxa aad samaysay wax aad u liitaa, balse qoomamo keligeedii waxba kuuma tarayso, waayo hooyadaadii waa ay geeriyootay. Layaanna murugadii iyo qoomamadiiba waa ay dayn weyday. Ilaa sanooyin fara badan ayay murugaysneed Layaan, oo murugadaasi iyo tiiraanyadaasi waa ay ka dhammaan weyday, waayo waxa iyadu ay samaysay ma aysan ahayn wax la ilaabi karo. Layaanna ilaa ay ka geeriyootay waxa ay ahayd mid ka murugaysan wixii hooyadeedii ay ku samaysay. Dulucda iyo xigmadda sheekada ku jirta waa waalidiinteenna waxaa wanaagsan sidii ay noo soo barbaariyeen wakhtigii innagu aan yarayn oo aan ahayn dad waxba aan qabsan karin oo keliya gacantoodii la qabanayo, sidii gacmaheennii ay u soo qabteen oo ay noo soo barbaariyeen, annaguna aan u daryeelno oo aan u ilaalino wakhtigii ay gaboobaan. Hubaal qofkii waalidkiisii ku caasiya, khaasatan hooyadiisii, waxaa u dambaynaysa shallayti, murugo, ceel iyo qoomamo, ilaa ugu dambayntii maalinta aakhirana uu naar ku mutaysanayo. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Buro, fiidiyogan haddii aad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.